Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan la yeeshay wafdi ka socda dowladda Ciraaq. Kulankani ayay ka qayb galeen saraakiil amni ee dowladda Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa looga hadlay iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kulankani ayaa looga hadlay horumarinta maalgashiga, gaar ahaan meelaha muhiimka ah sida kalluumeysiga, tamarta, beeraha iyo xoolaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga ka socda dowladda Ciraaq ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarinada labada dhinac. Sidoo kale dowladda Ciraaq ayaa waxa ay ballan qaaday inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka taageeri doonto dagaalka ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.